Micnaha taariikh ay gasho inaan noqdo xidigii ugu horreeyey ee sanadkii lasoo dhaafay ee tartanka degmooyinka ka dhaliyay saddexley. Micnaha sanadkii ugu horreysay haddana ay tahay wax aad igu farxad badan bay ahayd.
Ciyaaryahan Mbappe wuxuu u socdaa magaalada Muqdisho sanad ka hor haddii aan dib ugu noqono, meeluusan weligiis tagin u socdaa, tartan degmooyin oo ka muuqanaya. Maxaa kuu muuqday? Maxaase ka aaminsanayd Muqdisho oo markaad imaadana aad dhehday alla lehe wax badanoo beenaa laga sheegaya?
Dee ilaahum baan la kaashaday maaragtay iyo wixii micnaha xirfadayda maaragtay. Dee waa wax aad ugu farxad badan bayna ahaydna in aan noqdo dadka ugu saameynta badan laguna xisaabtamo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa tartankii degmooyinka sanadihii lasoo dhaafay. Maanta waxaynala jooga mid ka mid ah ciyaartoydii weerarka ee ugu saameynta badneed, Axmed Yaasiin Cabdisalaan, oo ay dadku u garanayaan intiisa badan Mbappe, ayaa nala joogo. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa hotelka Arwanaag. Axmed Yaasiin, kusoo dhawow Asuul Sports.
Ugu horreyn alxamdulilah, ilaah baa mahadskale subxaana watacaala. Maaragtay mar labaad waan dhowahay telefishinka caalamiga ee Azul Sportsna aad baan ugu dhowahay, waad ku mahadsantihi.
Axmed Yaasiin waa kuma? Halkee ayuu ku dhashay? Halkee ayuu kusoo barbaaray waayihiisii yaraanta, heerkiisii waxbarasho ilaa heerka kubadda cagta?
Horta magacaygo saxan waa Axmed Yaasiin Cabdisalaan Habane, maaragtay ku dhashay magaalada Jigjiga, maaragtay gaar ahaan xaafadda 16aad ama Jibriga. Maaragtay waxaan kusoo barbaaray isla xaafaddaas. Maaragtay yaraantii dee wallaahi waxaa maaragtay kubadda aan kasoo bilaabay ciyaal xaafad iyo maaragtay bacaadka, maaragtay ilaa aan koox Serie B, koox Elman la dhaho, ilaa Serie A aan noqonay. Markii dambe ilaa intaan ka gaadhay micnaha ciyaartoy professional ka noqonay oo saa ugu soo biirayay micnaha. Maaragtay dee Axmed Yaasiinna maaha shakhsi keliya kubadda ciyaara, maaragtay waa shakhsi jecel kubadda inuu ciyaaro kana maaragtay dhabeeyey muhiimadiisa kale waxbarashada, maaragtay oo dhowaan iisoo dhamaatay maaragtay jaamacadda Jigjiga University, departmentiga Rural Development and Agricultural Extension. Dee wallahi alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale.
Axmed Yaasiin, waqtigaagii yaraanta shaksi noocee ayaad ahayd? Shaksi noocee u muuqatay? Ma lahayd rajada maanta halka aad ka taagan tahay kubadda cagta iyo rajada aad weli leedahay oo ah inaad matashid qaran? Ka waran.
Wallahi horta yaraantaydii maaragtay horta waalidku inta badan maaragtay banooniga ama kubadda aad uma jeclo, xagga waxbarashada ay xoogga saaraan. Maaragtay wallahi waalidku aad buu igu soo dadaalay, maaragtay hooyo aababa iyo intii faamilkaba. Dee maaragtay yaraantii wallahi qur-aanka maaragtay aad la igu soo dadaalay, maaragtay oon afar jeer dhameeyey, maaragtay iyo diintii kale. Kadib iskuulkii xaggaasaan u kacay, dee ilaa aan kasoo dhameeyey. Dee maaragtay dhinacna kubaddeeda waan ka wado, maaragtay muhiimaan jeclaan bay ahayd, maaragtay ilaa haddana aan wado. Dee iyada laftirkeeda maaragtay waxbarashadu igamay maxay igamay hakin oo dhinacumaan ka watay ilaa dee maaragtay maanta halkaan jooga aan soo gaadho. Dee wallaahi maaragtay waana sii wadaya insha Allah ilaa waxa ugu sareysa oo ah qaran, maaragtay uu qof walbana ku hamiyo insha Allah ilaa inta ka gaadhayo.
Yaraantaadi sidaasaad sheegtay, familka marka loo noqdo kubadda cagta sidee bay isku yihiin? Ka waran, yaa ciyaari jiray? Ma walaaladaadaba qaar kamid ah ciyaari jireen? Ma aabaad ka keentay? Mise waxa waa adiga alifato waxaad dhehday hibadan anaa Mbappe ahaan gooni u wato?
May, wallaahi maaragtay waxaa walaal iga weyn baa jiray, Maxamed Cabdisalaan Habane la dhaho, oon xaggan ka xusayo, aadna ugu mahadsan. Maaragtay yaraantii maaragtay intaan soo barbaaray oo dhan aad iisoo garab qabtay. Maaragtay isagaa maaragtay ciyaari jiray, anna isagaa umaan fiirsan jiray, micnaha lana ciyaari jiray. Marka maaragtay dee isaga la-aantiina dee saa uma sii ciyaareen, maaragtay halkaas ka keenay marka.
Sanadkii ugu dambeeyey waxaad ka ciyaartay tartankii degmooyinka degmada Hilwaha oo ciyaartay. Ma ka warhaysay in Muqdisho tartan degmooyin la qabto oo xiisa noocaasi leh lagu dagaalamo, mise waxaa waaye markii ugu horreysa lagula soo xiriiro un ayay kuu bilaabatay in tartan halkan laga qabanayo?
Horta waan ka warhayay oo maaragtay waa tartan aad loo bombooniyo, maaragtay micnaha shaashadaha aad micnaha u haysta. Dee waanan ku haminayay inaan matelo oo maaragtay micnaha aan kasoo muuqdo. Wallahi waa inay suura gashay, ilahay baa mahad iskale. Maaragtay dee micnaha markii koowaadna way ahayd, micnaha fursada inaan ka faa'iidaysana, micnaha fursad aad ii weyn bay ahayd.
Maadaama sanadkii ay kugu horreeyey aad ahayd, markii ugu horreeyey aad ka ciyaartid Muqdisho, horey umaanaad imaan, yaa kula soo xiriiray markii ugu horreysay oo kugu dhahay niyo waa kuu baahanna, halkee ayaa lagaa arkaad is leedahay adiga oo shaashadaha qofka markii ku dooranayso waxaa la rabaa inay ka warhayso qiimaha ay kugu bixinayso iyo waqtigii ay ku gelinayso? Marka markii ugu horreysay yaa kula soo xiriiray?
Wallahi horta hadda maaragtay sidii berigii hore lama aha oo maaragtay social media jira, maaragtay badankana iminka Maaragtay social media layskala socdaa. Wallaahi macalin Cabdikariin Jumbur oo macalinkayga ah, micnaha xaggan aan uga mahad celinayo, baa ila soo xiriiray. Walow markaa micnaha maaragtay caqabada iska jireen dhanka waxbarashada, oo waxbarasho micnaha semesterku iisoo xirmayey, micnaha maaragtay in badan waa isku dhibaatoonay oo maaragtay micnaha in micnaha ila soo hadlo, ila soo xiriiro, oo ana micnaha waxbarashada ay sii semesterka ay xidhmay. Aduu ugu dambeyn wuu xidhmay, waanan imid. Maaragtay macalinkii aadkii xiiseynayay igana helay kubaddeyda, micnaha waa isku nimid.
Ciyaaryahan Mbappe wuxuu u socdaa magaalada Muqdisho sanad ka hor haddii aan dib ugu noqono, meeluusan weligiis tagin u socdaa. Tartan degmooyin oo ka muuqanaya, maxaa kuu muuqday? Maxaase ka aaminsanayd Muqdisho oo markaad imaadana aad dhehday alla lehe wax badanoo beenaa laga sheegaya?
Wallaahi horta micnaha Muqdisho, micnaha dadka ku nool maaha dadka ka baxsan waxay ka aaminsan yihiin iyo gudaheeda, maaragtay waa farqi kaafiya kala dheeri, micnaha farqi aad u weyn baana udhexeeya. Maaragtay wallaahi dee waxaan ka aaminsanaa iyo saan ka arkay dad kubaddii jecel, soo dhaweynaya, maaragtay qofka hibada leh ee taalentiga leh, maaragtay micnaha wax ku dhex jiraan aad u xiiseynaya oo aad u raadinaya un baan u yimid. Maaragtay saan rabayna aan noqotay. Dee maaragtay micnaha wallaahi waa wax aad igu farxad badan bay ahayd, micnaha inaan imaado, micnaha kubaddeyda iyo waxa igu dhex jira laga helo, maaragtay soo jiito oo maaragtay lagu qanco. Dee waxaan naawilayay bay ahayd, aadna ugu farxsanaa.
Axmed Yaasiin wuxuu ahaa xidig degmada Heliwaa u yimaaday, intaasoo keliya dadka ogaayey, laakiin markii tartanka bilaabay waxaa la arkay ciyaaryahan cabsi ku ridaya daafacyada. Kulanka intaan lasii ciyaarin ka hor qorshaha lagu darsanayo la dhahayo Hilwaay garabkaasi ka socotaa ninkaas Mbappe la leeyahay, sidaasaan u celino. Bal ka waran markii aad imaaday iyo waxaad kala kulantay garoonka?
Wallaahi horta ugu horeyn micnaha maaragtay wax walba Ilaahay umaa suuro geliya, maaragtay dee Ilaahay umaan la kaashaday, maaragtay iyo wixii micnaha xirfadeyda. Maaragtay dee waa wax aad ugu farxad badan bayna ahaydna in aan noqdo dadka ugu saameynta badan laguna xisaabtamo, micnaha degmooyin ku xisaabtamaan inaan noqdo. Wallaahi maaragtay wax aad ugu farxsanaa bay ahayd.
Goolaad ansixisay oo saddex leey qayb ka ahayd, saddex goolaad dhalisid sanadkaagii ugu horreeyey, weli xataa mid ka mid ah kulamadaadii ugu horreeyey ee tartanka. Waa wax gooni ah oo ciyaartoyda badanaa aysan sameyn tartanka degmooyinka, maadaama uu yahay tartan adag, marxaladahana marxalada gruub ah oo koox kasta ay ku xisaabtamaysa shabaqadeeda inta gool ay tagtay. Maxay kaaga dhigneed kulankaad dhalisay saddex gool?
Wallaahi dee maaragtay kulankaa farxadeyda lama soo koobi karin. Maaragtay kulankaygii labaad buu ahaa. Haddana inaan maaragtay micnaha taariikh ay gasho inaan noqdo xidigii ugu horreeyey ee sanadkii lasoo dhaafay ee tartanka degmooyinka ka dhaliyay saddexley, micnaha sanadkii ugu horreysay haddana ay tahay, wax aad igu farxad badan bay ahayd. Micnaha maaragtay Ilaahay baana ku mahadsan. Maaragtay wallahi waxaan aad ugu farxay oo maaragtay dee kulankii Xamarweyne micnaha pressure aad u badan baana saarnaay, oo maaragtay kulankii Gubadley baan barbaro galnay, gruubkana lix kooxood buu ahaa. Inaan badinana waajib bay nagu ahayd. Marka inaan maaragtay degmadii ugu horreysay shan gool tartan ka dhalisay inaan noqono iyo xidigii ugu horreeyay maaragtay haatiri ka dhaliya, wallahi wax aad ugu farxsanaa bay ahayd, aadna igu weyn.
Axmed, waxaad ka soo ciyaartay meelo kala duwan. Jigjigaad ka soo ciyaartay oo dowlad deegaanka Somaliland aad ka soo ciyaartay, Hargeysa, Muqdisho aad ka ciyaartay tartankii degmooyinka. Markii aad isbarbar dhigtid saddexdooda, farqi ahaan maxay ku kala duwan yihiin aragti ahaan oo aad leedahay Muqdisho waxaasay gooni ugu duwan tahay, Somaliland iyo Hargeysa waxaasay ku duwan yihiin, dowlad deegaanka intaasay ku duwan tahay, maadaama qof saddexda caasimadba soo maray aad tahay?
Aad iyo aad. Horta wallaahi maaragtay anuu Jigjigaan ku dhashay kuna barbaarinta joogay. Jigjiga micnaha waa magaalo aad u weyn, laakiin waxay kaga duwan tahay Jigjiga micnaha league ma jiro oo maaragtay gobollada la ciyaaraa, ismaamulaa la ciyaaraa, tartan degmooyin baa la ciyaaraa sidan oo kale. Hargeysa noqotay dee waa magaalo iyadu caasimada aada u weyn, micnaha league baa ka socda oo micnaha la ciyaaro oon ciyaarayay. Dee maaragtay Muqdisho markay noqotona, dee Muqdisho waa hoygii micnaha Soomaaliyeed, maaragtay waa micnaha hadday kubad noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto, micnaha waa meesha Soomaali ugu weyneyd, wayna ka horumarsan tahay. Maaragtay kubaddana aad baa looga fahansan yahay magaalooyinka Soomaaliyeed. Muqdisho markay noqoto waa magaalooyinka aadka looga fahansan yahay kubadda, micnaha muhiibadaadana dee micnaha aad kuugu soo dhaweynaysaa.
Waxaad samaysay xirfad aada u sareyso, goolalaad ansixisay oo saddexleydii ugu horreeyay tartanka laga dhaliyo. Degmadaada waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee shan gool ku badiso ee kulankan.
Degmada Heliwaa haddii aan u noqonno, markii aad u timaaday dabadeed, sanadadii ka horreeyey guruubyada kama aysan soo bixin, xisaabtana kuma jirin oo degmooyinka u dagaalamaya tartankaas qayb kama ahay.
Aad iyo aad.
Bal markaad imaaday oo aad sawirkaas ka qaadatay, maxay ahayd markii ugu horreysay oo aad timaaday?
Micnaha wallaahi horta markii ugu horreysay degmada micnaha degmooyinka micnaha aan maqli jiray, dhegtayga soo dhici jiray may ahayn. Maaragtay micnaha sanadadii u dambeeyey maadaama degmooyinka dansan ay ku jirtay, wallaahi micnaha inaan noqono shakhsiyaadkii maaragtay intay yimaadaan degmada maaragtay kor u kiciyaan, micnaha taageeraheedii soo nooleeyaan, waa wax nagu weyn. Dee degmada Hilwaana maaha degmo yar oo maaragtay waa degmo aada u weyn. Micnaha ciyaartooyada inta u badan ciyaartooyda professionalka noqday iminka xulka baxa, ciyaartooyda maaragtay horyaalka ciyaara ay ka soo baxeen, weliba gaar ahaan lagu bartay suuqa xoolaha maaragtay. Wallaahi dee micnaha markii dambe inaan dib ka barto micnaha unbay ahayd maaragtay. Dee haddana maaragtay si fiican u kala aqaano.
Ciyaaryahan kasta oo dunida xataa marka la joogo, bandhiga hadduu sameeyo kulankan, kulanka ka dambeeya waxaa sare usii kacaya dalabaadka uu helaya xidigaha. Bandhig fiican aad samaysay tartankii degmooyinka guruubyadiisa, walow aad guruubyada ku hadhay. Ka waran dalabaadka aad ka heshay kooxaha dalka?
Wallaahi horta micnaha markaad adi ciyaartoy tahay, maalinkaa micnaha dadka indhaha ku qabtaan oo dadkaa isbarto unbaa micnaha maaragtay unbaa lagula soo xiriirayaa. De wallaahi kulankaa Xamarweynaha trig dhaliyey maaragtay dalabaad badan baan micnaha kooxaha horyaal ka helay, laakiin waxaa ii saamixi waaye maaragtay inuu ii socday maaragtay jaamacaddii oo maaragtay weli inay dhammaan hayaankayga waxbarasho. Taasaa markaa ii suuragelin weyday inaan micnaha sii joogo wadanka, oo haddii aan horyaal micnaha haddaan team micnaha u imanaya, haddaan horyaal ka dheelayaba, taasaa micnaha caqabad igu noqotay.
Axmed Yaasiin Imbebe waayihiisa yaraanta ilaa xilligan la joogo, shakhsiyaad badanaa garab kusoo siiyey, ku garab istaagay maalmo xaaladda aad ka dhahayay isdhiirigeli, maalin laa imaanayso oo aad noqon doontid xidig la daawanayo oo kumanaan qofood role model u noqonayo. Shakhsiyaadkaas yaad inaga xasuusin kartaa, yaana u abaal celin kartaa xilligan la joogo?
Wallaahi horta dee micnaha haddaan maanta idhaahdo maaragtay qofkaas inuu abaal celinaya, micnaha dad badan baa igu soo garab qabtay, micnaha maaragtay mana dhammaystiri karo. Laakiin wallaahi maaragtay waxaan aada uga mahad celinayaa micnaha kow micnaha walaalkay oo ah haddana familkeygii oo micnaha kow ka ahaa. Waxaa kaloo igu soo garab qabtay macalimiinteyda Caydaruus Xasan Idriis, macalin Caydaruus Xasan Idriis oo ah maaragtay ninkii micnaha Ilaahay dhiisha maaragtay kubadda. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa shakhsiyaad aad u badan oo micnaha Saleebaan Xalane, macalin Saleebaan Xalane uu ka mid yahay. Maaragtay shakhsiyaad aad u badan baa jira oon xag usoo koobi karin. Waxaan leeyahay qalbigeeda ka ogsooni, aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aan dib ugu noqono isla guruubyada, kulankii kugu adkaa ee aad dhahday alla ilahay kulankan wuxuu ahaa kulan adagoo aan ka sheekeyn karo, qisana aan ka qaatay, kulankuu noqonaya tartanka degmooyinka?
Horta wallaahi tartanka sanadkii hore maaragtay kulankii hore micnaha barbaraan galnay, kii dambaan badinay, kii saddexaad markaa Kaaraan buu ahaa, micnaha afar dhibcood baan wadinay gruubka, walow aan gool ku hogaaminay. Micnaha maaragtay kulankaas waxaa micnaha qasab nagu ahaa laftirkooda inaan badino. Maaragtay dee Gubadley tartanka aad buu u adkay oo sanadka hore soo qaaday, laakiin Kaaraan micnaha waxay nagaga adkaatay in micnaha ay pressureku nagu saarnaa in aan ka badino, micnaha aan tahayna inaan gruub ka soo baxno.
Natiijo ay idin ahayd guusha aad gaartaan. Ha sax.
Aad iyo aad haa. Marka adigu alxamdulilah dhibco waxaan ka helnay micnaha hal dhibic, laakiin maaragtay halkaa dhibic aad buu noo moraal jabiyey oo maaragtay walow aan micnaha shan dhibcood yeelanay oo weli aan gruubka gool ku hogaaminay, laakiin maaragtay laba kulan noo dhinayd oo aad iyo aad, aad iyo aad oo maaragtay weli aan micnaha rajadeedu aad u fiicnayd, laakiin taa waxaa micnaha burburiyey in maaragtay kulan Kaaraan haa dhibcihii naga qaaday anigii Kaaraan, maaragtay labadii dhibcood naga celiyey, saas aan afar dhibcood ku tagnay.
Laba kulan aa idin harsanad oo keliya, iyagana fursad ka badana taasaa u harsaneed. Sax. Kulankii barbaraha natiijada ku dhamaaday
Gubadley ay hormartay maaragtay, iyagana laba kulan ay u dhinaayeen oo Xamarweyne iyo Howlwadaag oo hadhay, annagaa noo dhinayd Hodan oo micnaha tartamaysa iyo micnaha Howlwadaag.
tartamayaal ah
Marka kulankaa Hodan aan la dheelino micnaha dee guul ama geeriba noo ahaa. Marka kulankaasaa na dilay maaragtay. Kaaraanna waxay noogu dhib badnaatay micnaha inay ciyaartooyo cusub keentay oo maaragtay lagu soo kordhiyey kulanka iyagaan la ciyaarinay.
oo lagu soo kordhiyey kulankaas oo keliya. Sax. Oo qayb ka ahayd in dhibcaha laga qaaday iyaga xitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ciyaartooyo waaweyn oo magac leh, Qoor iyo Qoor iyo maaragtay Abuu iyo rag kale la keenay, marka maaragtay kulankaas aad noogu dhib badnaa.
Aad iyo aad. Kulankii ugu adkaa wuxuu ahaa kulankii Heliwaa iyo Kaaraan ay isla ciyaareen oo barbaraha gasheen. Bal ka waran Taageerayaasha markaad ku aragtid garoonka Engineer Yarisow Stadium iyagoo taageerayaal tiro badan ay joogaan, iyo sidoo kale garoonka Muqdisho Stadium oo qayb ka ah garoonada ugu waaweyn ee bariga Afrika markay timaado 65,000 oo taageerayaal qaada.
Taageera qaada aad iyo aad.
Markii ugu horreysay oo aad imaadday Muqdisho Stadium, maxaad dareentay garoonka Muqdisho dhexdiisa?
Wallaahi Muqdisho Stadium waa masraxa riyada, cid walbana micnaha ciyaartoy walbana uu ku fikiro inuu maaragtay uu ka soo muuqdo. Wallaahi de wax aad iigu weyn bay ahayd in micnaha aan intaan Muqdisho aan imaado, in haddana aan Muqdisho Stadium aan imaado oon ku ciyaaro, aad bay u weyneyd. Engineer Yarisow laftirkiisa waa micnaha waa garoon dab yar shidaya maaha, garoon aad u taageerayaal badan, micnaha maaragtay xamaasadiisa wato weeyaan laftirkiisu.
Axmed Yaasiin, waxaad ka soo jeedaa dowlad deegaanka Jigjiga. Qaranka Soomaaliya ciyaartooy dowlad deegaanka ka yimaada oo horyaalka ka xamaasha oo qaranka baxa heerka ugu sarreeya weli ma jiro. Adiga bal ka waran fursadaasi, ma ku raad joogtaa oo maxaad leedahay waxaa noqonayaa tusaale xiddi ka yimaaday dowlad deegaanka Jigjiga oo ilaa Muqdisho yimaaday, soo bandhigay kubaddiisa oo kooxaha dalka ku biiray, markii dambena qaranka matelay oo nationalka Soomaaliya qayb ka noqday?
Aad iyo aad waa waxyaabaha koowaad ee naawilaya weeyaan, maaragtay insha Allah Ilaahayna ka baryo maaragtay, insha Allah waan ku dadaalayaa macnaha inaan noqdo shakhsiyaadkii ugu horreeyay intii Jigjiga ka imaado micnaha horyaalka dheela, micnaha qaranka baxa, insha Allah maaragtay waan naawilayaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad u diraysid bulshada Soomaaliyeed, fariintaad u diraysid ciyaartooyda dhalinyarada ah, fariinta aad ka baratay waayahaagii waxbarasho iyo sidoo kale waayahaagii kubadda cagta, maadaama aad tahay jaamici sidoo kalena aad tahay ciyaaryahan role model u noqonaya xidigo badan, fariinta guud aad diraysid ee ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Walaa horta fariinta guud maaragtay waxa weeyaan micnaha kubad haddii la ciyaarayo un maaha in ay kaa hor istaagayso fursadihii aad micnaha wax ku baran lahayd ama aad maaragtay meel aad iskaga soo saari lahayd. Micnaha inaad noqoto shakhsi hibadiisana ka dhabeeya, maaragtay hayaankiisa waxbarashana dhammaysta, waa waxaad micnaha aad saad ugu dadaasho un ah. Micnaha waxaan leeyahay micnaha wixii tala ahaan maaragtay dhalinyarada aan micnaha iga dambeysa aan siinayo waxa weeyaan micnaha in hayaankooga waxbarashana ay dhinac ka wataan, micnaha hayaanka kubadeed ay leeyihiinna inayna micnaha ayna ka jeesanin, inay wadaan laftirkooda oo micnaha ayna labadoodu ayna iska micnaha caqabad ku noqon oo ayna isku hor istaagin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Cabdisalaan Imbebe oo qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu fiicneyd ee tartanka degmooyinka ka soo muuqata sanadkii ugu dambeeyey. Sanadkan waa weli waa diyaar Imbebe oo daafacyada waxaa la leeyahay isa sii diyaariya, maadaama xidigan aad hubtaan halista uu leeyahay sanadkii hore. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay hoteelka Hadhwanaag oo aad ka heli karaysaan howl qurux badan iyo sidoo kale goobo talxiis oo aad ku dalxiisi karaysaan. Asulis Boros aad ka daawanaysaan. Waa inaga intii barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku wareysanayna shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa tartanka degmooyinka.